Dowladda Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay imaanshaha madaxweynaha iyo wafdigiisaba. Waxaa kaloo farxad kala ah madaxweynaha wafdigiisa, waxaa moodaa inuu soo xulay oo dadkii reer Baydhabaha oo aada looga jeclaa Baydhabo uu keenay, wafdigiisa ay ka mid yihiin. Waa farxad labaad. Runtii Puntland iyo dadka reer Koonfur Galbeed waxaa ka dhexeeyo xiriir taariikhi ah oo iskaashi siyaasadeed ah oo walaalnimo ah oo soomaalinimo ah oo muddo dheer annaga waalidiintaanada naga horreeyey ay lahaayeen. Socodkaana wuxuu uu hormuud ka yahay arrintii in dib loo soo nooleeyo, way nooleeyada ee laga sii shaqeeyo. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo aan dadka Soomaaliyeed isaga dhoweyn oon isaga jecleen waxay ahayd arrinta federalismka. Annaga 54-tii yaan odayaashaanada yay u istaageen, markii ay daaleen oy Soomaali ka tegi lahayd, abaal goonihan uga haynaa dadka reer Puntland, ayagaa yiri maya oo horey u soo qaaday oo markuu enerjiga soo noqdayna nagu soo simay. Marka aada iyo aadaan ugu faraxsannahay, mudane madaxweyne, adiga iyo wafdigaadaba soo dhowaada, Koonfur Galbeed ku soo dhowaada, caasimadii kumeel gaarka ahayd Baydhabo ku soo dhowaada, meel aada iyo aada la inkaga jecel yahay dadka reer Puntland oo abaal tiro badan iyo looga hayo walaalnimo ku soo dhowaada. Runtii waxaan la iloobi karin shacabkii reer Koonfur Galbeed markii inta dhibaatada iyo duruufaha adag ay ka dhaceen, sida quruxda badan oo kalsoonida leh oo loogu soo dhoweeyey deegaanada Puntland oo ay uga mid noqdeen dadkooda, oo ay u heleen ganacsi xora, ay u heleen waxbarasho iyo caafimaad, ayna ka mid noqdeen dadka deegaanadaas degan. Qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda wuu ogyahay dadkana dee awalba isdhexgalkaas iyo waxaa ka dhexeeyey iyo walaalnimadaas iyo wada noolaashada iyo isjacaylka ayaa awalba ka dhexeeyey. Duruufahan adagoo muddadan dambe bilowday oo ummadda kala gooyey markii laga tago, haddana hadduu Ilaahay yidhaaho xiriirkii iyo iskaashigii wanaagga badnaa yaan sii xoojinaynaa. Aada iyo aada u mahadsan tahay, mudane madaxweyne, adiga wafdigaadaba ha dhawaaw, Baydhabo Jannaay ha ka dhawaaw, meelasiinku jeeliya ha ka dhawaada. Eed iyo eedaan umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.